Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa magaalada Roma ee caasimadda dalka Talyaaniga waxaa lagu guddoonsiiyey bilad sharafeed. Bilad sharafeedkaas oo ay bixiso hay-adda beeraha iyo cunnada Qaramada Midoobay ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano FAO, iyadoona ra-iisul wasaaraha Itoobiya bilad sharafeedka la guddoonsiiyey la yidhaaho Agricola. Abiy Axmed ayaa lagu abaalmariyey aragtida dowladdiisa, hogaaminta sida ay uga go'an tahay haqabeelka cuntada iyo nafaqeynta, iyo sidoo kale raadinta xalal cusub oo isku filnaansho ah, gaar ahaan isku filnaanshaha laga gaaro qamadiga, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay xafiiska Abiy Axmed. Hadal kooban oo uu ka jeediyey xafladda Roma kadib markii abaalmarinta la guddoonsiiyey ayuu Abiy Axmed wuxuu ku muujiyey siduu ugu faraxsan yahay biladda ay siisay hay-adda cuntada. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa u mahadceliyey agaasimaha guud ee hay-adda FAO. Waxa uu sheegay in mar walba ay garab taagan yihiin xaqiijinta hiigsiga dalka Itoobiya, gaar ahaan horumarinta beeraha. Wuxuu ka hadlay diiradda dowladdiisa ee ku aadan dalagyada qiimaha sare leh iyo warshadaha. Ra-iisul wasaaraha wuxuu kale uu sheegay in 5tii sano ee lasoo dhaafay dhulbeereedka Itoobiya la ballaariyey in ka badan 50%, taasina ay keentay in wax soo saarka uu kordho, gaar ahaan qamadiga iyo bariiska. Itoobiyana ay haatan tahay dalka ugu badan ee dhoofiya qamadiga dalalka Afrika. Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha Itoobiya markii uu xafiiska la wareegayay 2018 in Itoobiya ay soo dhoofsan jirtay qamadiga, balse wixii ka dambeeyey markuu xukunka yimaaday ay Itoobiya bilowday isku filnaansho dhanka bariiska iyo qamadiga ah, haatanna ay dhoofiso. Abaalmarinta Agricola waa bilad sharafeed lagu maamuuso shakhsiyaadka sida wanaagsan diiradda u saara sida bulshadiisa ay u gaarto isku filnaansho dhanka cuntada ah. Sidoo kale abaalmarintan ayaa la siiyey hogaamiyaasha dalalka adduunka ee doonaya sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka cuntada waarta iyo iskaashiga caalamiga ah. Agricola waa abaalmarinta ugu sarreysa ee uu bixiyey agaasimaha guud ee hay-adda cunnada adduunka ee FAO. Tan hadda ra-iisul wasaaraha Itoobiya la siiyey ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee uu bixiyo agaasimaha hadda xilka haya tan iyo markii xafiiska uu la wareegay 2019. Agaasimaha guud wuxuu tilmaamay in sanadihii lasoo dhaafay biladda Agricola la guddoonsiinaya shakhsiyaad caan ah, kuwaasoo lagu qiimeeyey doorkooda aan caadiga ahayn ee ku aadan aalada muuqda ee lagu guulaystay ee horumarinta amniga cuntada adduunka iyo yareynta faqriga, sida uu sheegay agaasimaha FAO.